Kooniska haddii lagu diro ma la bixi kartaa?
Qof leh ha ii bixiyo. Ma ka bixi kari.
Haddii lacagta inaad qof
Maya, waxaa ka wadaa Daahir, waxay ka wadaa kufaansiye waa ugu xiran yahay PayPal. Qof dibadda jooga u bixiya, qof Soomaali jooga mar walba loo bixiyaa le.
Ha, haye, waaya. Lacagta aa hooyo u baahan tahay inaad ku daaweyso meeqa waay?
5000.
Maya, qof inuu ku sheego lama rabo. Qofka ag fadhiyo adina la hadal ama gabadha nala hadasho. Nidaamka saas waay, sadaqada ku aruurino. Ama adiga hadal ama ayada nala hadasho. Hadda lacag meeqa
Qof kasta oo meesha fadhiya xataa wuu hadli karaa.
Anaga ma rabno qof waxa uu ku sheesheega.
Haa, anaa fadhiyo.
Aawo hooyada?
Hooyo way hurde.
Intee hooyo, intee xanuunayso?
Feeraha.
Fiiraha ma xanuunaya?
Ah. Abti Daahir. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam.
Ah, Amiira anaa la jooga. Hooyadeedna way xanuunsan tahay, way jiran tahay. Dhanka feeraha iyo dhabarka ma aragtay. Labada loox agtiisa. Mi maqshaan?
Waa ku maqlaynaa, hadal dhamay.
Labada loox agtiisa meeshaasaa loo taagan yahay. Waxay dhahday isbitaalay tagtay. Isbitaalka markii wixii qarash iyo waxyaalaha loo sheegay. Qarashkeen marka waa $5,000 ah. Marka waxay dhahday anina ummadda Soomaaliyeed garab weydiisanayaa. Amiirana iyadaan soo fadhiisatay. Haddana way jiiftaa, xanuun dartiisa la jiiftaa waan.
Adi maxaa isku tihiin gabadha?
Aniga gabadhan ilma abti aan ahay. Ilma abti, ilma eedo. Waa eedadeyda.
Wejigaagana tusi dhahaa. Aa, ku isku aadi si hadhowtii lagu soo baaro.
Okay. Amiir, waxaa ku weydiinaa PayPalka yaa kuu haya adi?
Rooro.
PayPalka yaa kuu haayo? Halka TikTok intuu kugu xiran yahay yaa kuu haayo?
Yaa?
TikTok intuu kugu xiran yahay yaa kuu haayo?
Rooro ay dhahda. Rooro ay dhahda, Rooro, Rooro gabadhaan oo caanka ah.
Rooro. Rooro. Artist Rora.
Okay, Roor hadday u hayso, okay, waa marka gacan ammaanuu ku jiraa marka. Insha Allah waa lagu caawinayaa, waana guuleysanaysaa, hooyana way fiicnaanaysaa yahe.
Haye.
Yar Rooro soo maahan gabadha Sacuudiga joogto, soo maahan?
Haa?
Gabadha Sacuudiga joogto soo maahan Rooro gabadha kuu hayso?
Haa.
Okay. Daahiro, mana maqlay? Nambarka wax lagu diraa yaa haayo marka, nambarka wax lagu diraa yaa haayo?
Nambarka oo caadi AVC-ga.
Horta hooyadeed maxaa ku dhacay?
Haya, haya,
Baabjeew, aan weydiino, hooyo maxaa ku dhacay? What happened, hooyo?
Hooyada way xanuunsan tahay, waxaa laga haayaa feeraha iyo dhabarka laga haayaa, isbitaalaa la geeyey.
Hooyo
Hooyada qof weyn waa, qof yar maa hooyada. Muuqaalka wuxuu ku jiraa profilkeeda, qofkii rabo meeshuu kasoo fiirin karaa. Gabadhan iyadaa reerka ugu roon, iyadaa hooyada u kacdo, u adeegto, iskuul ma barato, waqtigii waxbarasha waxbaran lahayd ay joogtaa, laakiin maadaama hooyada mudday xanuunsan tahay ayaa la dhahay. Marka intaasna iyadana waxaa waaye qof garab taagnaay oo usoo fadhiisanaya oo dadka ula hadlayana ma aysan jirin. Marka Ruuru hadda ii haysa leedahay oo Sacuudiga joogo. Ruuruna waa ka hubin doonaa akoonka wax lagu diraayo, ma akoon ba mase waa number caadi oo qof gacanta ku haayo, adiga ma iskale mase qof kale wuxuu leeyahay waay. Hadhow waxaa la diidaa wixii inta qof lagu diro qof kale gacantiisa ay galaan, hadhow Soomaali kuma soo noqon kartid. Waxaa fiican hal mar waxaaga wax la hubo inay noqdaan oo gacanta lagugu haayo. Gabadhan gabar hadlayso maaha, ma geeskay fiirina markay hadlayso? Maxaa dhacay abti? Adi hadday caadiya ila hadlaysay.
Ma qof baa meesha kula joogo?
Fiiri, Ninkan muxuu ahay?
Ma qof?
Waaba laga baqaaya gabadhu, ninkan ami ka cabsay.
Maya, maya, iga baqay, ani walaalkeeda lahay.
Abti, adiga hadda waa ila hadlaysay, maxaa dhacay hadda? Ma ila hadashid?
Hadal Marka.
La hadal.
Cabdullaahi oo isig bal.
Magaciis gabadha agteeda ka fogow adi.
Aniga?
Haa, gabadha inay hadashaa rabnaaye, bal adi xoogaa ka sika bal.
Gabadha dhibkeeda adi kuma hadli karto, adi ilma adeeraa tihiin, mo ka dheero agteed.
Haye Amiir, hadday waa ila hadlaysid, hadda ila hadal.
Hay hadal. Yarisay, yarisay, hadal.
Hee.
Adiga waxba ha u sheegin walaalkay, magacaa adiga?
Saalim.
Saalim, adiga waxba ha u sheegin, bal iyada gabadha way hadli kartaa, ciidaha inay hadashaa rabnaa.
Baabajey, gabadha hadaa waa hadlaysa, qolkeeda waa soo maray aniba, laba diyaarad miyaa meelahaas aan kusoo diray, waa hadlaysa sida nadiifa u hadlaysa.
Hooyaa jirin darteeda u samaysananay anaa marka.
Gabadh geesiya dad badanaa jooga bal.
Gabadha geesaha fiiriyo.
Hooyaa ila hadlaysay.
Hadda hooyo waa jirtaa, sooma dhihin abti?
Musqulee soo kacday.
Hay, hooyaa rabnaa, aawa hooyo? Ha, Ruuru waa imaaday, Ruuru waa imaaday, sug, Ruuru waa soo qabanaynaaye. Qofka haayo motoretka.
Hooyaan rabnaa, hooyo, hooyo abaabjada ku yimaad. Hooyaan rabnaa, hooyo noo wa.
Xasan oo muudgal, Xasan oo muudgal. Daahir Ruuru ma soo qaban kartaa? Ma soo qaban karaa? Okay, haye.
Okay.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ruuru, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaantiin, waa salaamantiin.
Waa kaa qaada Ruuru, gabadha waxay noo sheegtay akoonkeeda inaa adiga haysid.
Yaa rasuul Allah.
Daahir, may maqlee?
Ha.
Adminka qolkaadaa iskaloo haysatida gastiga markaan soo galno dadkaa naga turtuura ama naga qabatid.
Maya, waxaas ma jira, qofku turta mar buufska joojiya, dhegeyso.
Maya walaahi, gastiga waaba arkooyaa ii soo baxday.
Maya, maya, anaa soo qabtay, anaa iga dhacday, anaa soo qabtay.
WhatsAppka Maaragt waxaa kugu soo diray WhatsAppka maaragt.
Hadda fiirina.
Fiiri, ani waxaa sheegay been ma noqdan, Daahir.
Baaba, maxay dhahday?
Haye, kuwinsoo hal mar isug.
Gabadha aawey, ninka la yidhaahdo aawey Baabajeyo?
Adiga miyaa gabadha uu beeba ku hayo?
Alihiisaka Allah, an wax yaale loqonta la ii gelinayaa.
Aawe Baabajeyo?
Ilaahay og an wax aan haayo male, qof waxaa u haayo male.
Rabsho.
Caadi waxaas waa kabta soo casma sheeko sheeko weyna socotay, jooji kabtagaas.
Baabajeyo,
Waxaas micno male.
Arrinkan gabadha run miya? Arrinkan gabadhan anigu waa ka shakiyey, arrinkan meesha ka socda anigu uma bogin, ma garat.
Niyow, ilaahay horta wax og. Rabshow.
Daahirow, Aniga hal wax ma ku dhahaa?
Ha.
Arrinkan arrinkan gudbi marka
Cabdullahi Cabdullahi
Ikaadi, ikaadi, Baabajeyo, ikaadi. Gabadhan waxay u eg tahay qof wax lagu raadsanayo. Ani indheheeda saasa umalaynaya.
Arrinkan waa scam
Maya, idinka saa ma dhigi kartaan, dhegeyso, hooyo nala haashi, hadalka joojiye. Hooyo, salaamu calaykum, waatana hooye. Haye, ilaahay ma ka baqno. Hooyo, noo waran, xawaashada nooga waran.
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Haye, see xaalkaaga soo yahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Haye, xagee ku xanuunaysa, hooyo?
Haya.
Xagee ku xanuunaysa?
Ya.
Xagee ku xanuunaysa ya?
Fiilaha. Fiilaha layga haya.
Haye, marka dhakhtarna inaad tagtaa u baahanta miya?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, inaad sadaqa ku aruurinaa sooma?
Ya.
Okay, intee joogtay, intee degan tihiin?
Ya.
Intee degan tihiin?
Kaaraan.
Ya?
Kaaraana. Kaaraana degana.
Ah. Okay. Roor, haye, gabadh ciddaa mustaqaanin?
Gabadhan follow iskuna, laakiin ma isnaqaano, yani ma garanayo may.
Okay, baabaji, gabadha ayay is yaqaanaan?
Wallahi aniga hadda markaan weydiiyey su-aasha, Daahiro, waxay igu tiri Bibleka iyo ciwaanka waxaa lacagta iga bixinayo ii haayo Ruuru ay dhahday. Marka Ruuruna waa imaaday, waa soo qabana, waatana waxay leedahay anigana follow keliya aan isku nahay. Marka ma aqaana sida wuxuu jiraa.
Follow waa isku nahay. Beebana weligeena ma ku hadlin, mana isla hadlin, mana waxaas ma ka hadlin. Beebana qof u haayo oo adduunka jooga haba yaraatee ma jirto. Waxaa dad u haayo mala ani.
Gabadhan Daahir xalay 10 saac qolkeeda waa lagu caawiyay, dad badan wax u direen. Caawa aniga wax waa u diray laba libaax, Xasan waa u diray, haddana waa u diray. Marka beebalkii qof hayaba lama yaqaano. Gabadha markay hadlaysana geesi ay fiirinaysaa. Marka niyo ma fahmin, ma fahantay?
Ii geli kartiin hal mar, hal mar.
Maruuro kalaa jirta oo ani ahayn.
Abaaye Magaceedii maya, sug.
Waxaa rabi Ruuri inay ii bixiso. Sidaasaa Ruuru dhahay.
Yaa kula jooga? Nin baa idinla joogay. Yaa waa ninka idinla jooga?
Qof ee ma joogto.
Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Nin ima ag fadhiyo. Anii hooyo leewa.
Daata aana tusaysa aawo wiilka daata aana tusaysa.
Daahirow, Daahirow, ma maqlaynaa? Daahirow.
Suga, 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 suga. Ninka ku ag fadhiya muxuu ahay?
Suuso Daahir u daayo, Daahir keliya loo daayo.
Ninku ag fadhiya muxuu ahay, Amiira?
Ilma eedaa nahay.
Nin miya ag fadhiya? Maxaa dhex, maxaa been u sheegay?
Anaa.
Nin maaha, walaalkey lee waay.
Walaalkeed waa eedow tahay.
Aawe ninka? Natusi, natusa aragnay.
Anaa eedow ah.
Aawe?
Idaa kana.
Haye, adi maxaa ahayd?
Ya.
Maxaa ahayd?
Ani ilmeydaan ahay, ilmaabte.
Okay, gurigaa degantiin midso kartaa? Guriga migu qaban kartiin kaamirada?
Guriga waa kan u degan.
Cidaan cid afduuban camal ay ogtaa, qof asoo afduuba. Ah.
Daahir aniga waa shakiinaya wallahi.
Daahir oo arrinkan go'aan ka gaar, adig go'aan ka gaar, annagu waxba badan ku oran mayno.
Fiiri, waxyar ii suga. Ciwaankan Amiira maadaa iskale, habrin?
Haa.
Goormaa samaysatay?
Mar hore.
Goormee, bishee, maalintee samaysatay?
Gurigee?
Goormee samaysatay ciwaanka?
Ciwaanka
Gabadha yaraan la hadlooya, adiga maaha.
Amiira iskale ciwaanka.
Amiira, goormee samaysatay, habrin?
Amiira muddo xoogaa adig halahan biloodsan iyada.
3 sano.
3 sano bis, 3 sano ee ciwaankan ku jirtaa.
Amiira, waa lagaa shakiyey inaan ku caawino, waan rabna lacag fiican lagu siiyo. Meesha ugu muhiimsan, laakiin waa kala hadasheen. Maadaama aad kala hadasheen waa kaa shakinay.
Maamada waxaa weydiinaa hadda ka hor nin maa bajaaj lacag kaa dhacay?
Waa cabsanaa.
Ya.
Ana hadal sas makasaa, waa cabsanaa markaa dad la hadlaayo.
Amiir yari waxa waaye waxoogaa
Fiiri Daahiro, maamada waxaa ii weydiisaa hadda ka hor Faadimo Aadan ma ku caawisa dheh iyo Idris Beebe ma u timid?
Ya.
Hadda ka hor Faadimo Aadan iyo Idris Beebe ma u timid?
Faadimo Aadan ah?
Haa.
Ee.
Si fiican u hadal, kor u hadal. Hadda ka hor soo maamadii dhehayso ma tihid bajaajka, nin bajaajaa lacag iga dhaca intaa soo raacay oo lagu caawinaa, soo ma tihid?
Aniga May, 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 may.
Maya.
Okay, Daahir hal mar aan kula hadlo markaan. Daahir, hal mar aan kula hadlo. Hal mar, hal mar, Cali Cabdullah, hal mar aan kaa hormaraa bas, hal mar, hal daqiiqo. Daahirow, arrintan intaan la gelin waxaa la sameynaa, maamada sooma xanuunsano. Muqdisho dad badan aa noo joogo oo annaga aan naqaana oo reerkaan soo fiirin karo. Maamada ha la wado isbitaal, hala geeyo, waxa ku baxaya aan soo ogaana. Hadday maamada ka xanuunsan tahay aan soo hubino gurigaas waxa uu yahay, hala soo hubiyo. Kaaraan dad badan aan naqaanaa degan, ha loo tago. Ma fahantay? Aniga intaasaan kaga baxay wixii iyada loo aruuriyo hadda ku dhacayna.
Afkeena waxaan ku
Laba arrin aad soo kala gelaysaa markaan ii daaya hal mar. Maamul, laba arrin ismarkuu aan qaado. Annaga wixii dee haddaa biil u baahan tahay 200, $300 kuu tuuri karnaa, haddaan kuu tuuri karnaa. Haddaase u baahan tahay, xanuunsan tahay, isbitaal u baahan tahay, annaga dadka sida dhabta ah u xanuunsan ayaan daaweynaa oon wax u aruurinaa. Lacagtii aad rabto, ama 5,000 ahaato ama 10,000 ahaato, waa lagu aruurinaa haddaa jiranta. Waxaan kaa rabaa laba mid kale, laba go'aan mid qaado: inaan baaris ku gelino oo dad kuu soo dirno, isbitaalka lagu geeyo oo dhakhtarka uu soo caddeeya xanuunkaaga, inaan hadda 300 200 kuu aruurino oo biil ka dhigato oo saa isku macsalaamayno. Kala dooro.
Aniga? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa igaga shakiseen? Maxaa gabadheyda Amiiraha garab siinayseen? Maxaa idinkugu dhacay?
Waxaan kaaga shakinaa ku sheegaa.
Haye.
Gabadhaada hooyo ah waa dhana way jiiftaa hadda ay tiri.
Haa, waa jiifay.
Dhegeyso, indhahaan hadda markaan firiyo indho oo hurdo ka soo kaca ma aha.
Aniga?
Haa.
Walaa waa jiifa hadda.
Dhegeyso horta, dhegeyso. Midda kale, markaan ku dhahay intee ku xanuunaya, gabadhaa kuu sheegtay fiiraha dhehe ku tiri.
Haa, fiiraha i xanuuna, walaahi billah.
Waxaan kaloo weydiiyey lacag maxaa idinku filan, wiilka aa u sheegay gabadha wuxuu ku yiri $5,000 dheh.
Wiilka gabadheyda doorataa?
Wiilka gabadha ag fadhiya wuxuu ku dhahay $5,000 dheh. Adiga hadda ma taqaana xanuunkaaga lacagta kugu filan meeqa waay oo isku daweynaysa?
Aniga horta feer ilmahaaniita aan ilmahayga waaye, dhib iyo dheef anaa kusoo korsaday. Maanta haddii niniila soo hor fadhiistan, dhib aan qabnaba idinla soo hor fadhiisanay.
Yah.
Dan ma hayso aa niila soo hor fadhiistay mooyaan. Aniga qaali iyo xoolo islaameed ku butaa misdheheen inaan wax ku suubsan, inaan ku shaqaysan, anina laygu daawiyey oon ku danaysan aan ugu talagalnay, ma fahamtay?
Horta kor u hadal, codkeeda gaaban tahay.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa waaye horta qof oo maanta oo xoolo islaameed
Kor u hadal codkaaga.
Amiiryadayga hooyadeedaan ahay, ma fahamtay?
Haye.
Anaa dhalay wiilkan kaleentana, asagana anaa eedow ah. Amiiryari asaa garab tiina, asaa ag taagan. Gabadha waa gabar yar, garabay u baahan tahay. Danta maanta ee meeshaan soo fariisasay dan waay mooyaan, dan daro ma aha, ma fahantiin? Marka aniga waxaana siiseen kheyr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maanta meel cidlama idinkaga bixin, ma fahantiin? Haddaa rabtiin
Xasano mudgal.
Dad noo soo dira, hana soo arkaan haddaa shakiseen. Haddii kale maanu Ilaahay dartiisu nagu aamino. Aniga qof weynaa ahay, qof oo wax islaameed ku saqajaamaysana ma nihini. Gabadhaan anaa soo dirsada, hooyadeedan ahay, waana xanuunsanay. Been ma aha waxay idiin sheegtay, been kama sheegin, ma fahanteen? Marka saas darteeda aa idinla soo hor fadhiisana mooyaan, aniga daruufna haysa darteeda idin soo hor fadhiisan. Daruuftana maanta waana haysaa, been ma aha.
Ah, Dairo, ma kula hadlaa?
Cabdullaahi Yare, hal mar ii aamus, ii aamus hal mar.
No, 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 no.
Ii aamus.
Ii kaada Xasan. Xasan abo, ii kaada.
Cabdullaahi, hal mar isug, hal su'aalaa weydiiro bes, hal mar ii daa.
Haye, hadal.
May waa ku siinaaba, ii sugno. Maanta dhanaa layga dhex galaya niyow. Fiiri.
Haye, haye, ka soco.
Niyow Dairow, maamada waxay ogtahay maamo oo la haysto ama xoog lagu haysto, shaki badan baa jira. Marka ani waxaan qabaa maamadan aan baarno. Dad ha loo diro, ama adigu dad u dir ama anaa dad u diraya. Waxaa weydiisay maxaa isku dawey.
Kaaraan joogtaa Maadaama ay Kaaraan joogtaa, dad u dir adiga.
Haa, dad anaa u diraayo, marka dad anaa u diraayo.
Kaaraan xaafadday ka degantihiin?
Haddeer xataa dadaa u diri karaa now. Deeq Jesu baa u diraa.
Haye, xaafadda sheeg.
Waa lala hadlooyaa, waxay fiirinaysaa maamada.
Xaafadaada sheeg, haddaa lagu imaanaya.
Ya.
Xaafadeeda Kaaraan waay.
Kaaraan intee degmo waa Kaaraan xaafadee?
Degmada Kaaraanaan deganahay.
Way xaafadee?
Degmada Kaaraan, degmada Kaaraan.
Xaafadda kale leeda waa degmee, xaafad sheeg.
Haa, xaafada Jabuuti.
Jabuuti degantihiin? Ha, waa ladii imaanaa.
Okay, telefoon lagala xiriirana ka qaada oo
Okay, taleefankaaga ama public ka sheeg ama luuq igu soo dir, aniga anaa idinla soo xiriiraya.
May Public-ga waa la wacaya, luuqa kugu soo dir.
Oo luuqa igu soo dir. Marka Baabijay nambarkeed ma haysaa?
Aniga?
Maya. Amiira Yariisey, nambarkaaga luuqa igu soo dir haddeer. Waxaan idiin soo dirayaa maxaa la dhahaa, qofaan idiin soo dirayaa now intaa meesha ku jirtiin.
Haye, noo soo dir.
Haye, hal mar iisoo dira. Marka nambarkiina iisoo dira.
Xilli dambe waay, Cabdullaahi Yarow, ma xilligaana qof Xamar Kaaraan aadi karaa hadda? Xilli dambe waaye.
War waa aadi karaa niyahow.
Kaaraan jooga de, Kaaraan meesha le waay xaafadda Jubtay.
Cabdulaahi, lambarkooda Lambarkooda barifaalkuu saaran yahay be.
Dad jooga yaqaan.
Ma barafaalku saaran yahay?
Haa.
Lama rabeen niclaha, koolka caadiga uga qaad niclaha.
Ee abaaye, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhahday adi laba mid dooro. Waxaa lagu dhahay ambo isbitaalka lagu geeyo, ambo kale wax hadda lagu siiyo aa laga kala tago meesha mooyaane inaa las jiidjiido ma. Haddii aad hanuunsan tahay, waxaa lagu dhahay dad Soomaaliyeeda lagu soo diraa, isbitaalka lagu geynaa, mise kale ambo kale qarash wax oo wax yaryaroota haddii jiraan qarashaa lagu aruurinaa, waa lagu siinaa. Hadda labadaas mid dooro. Ad haddii xanuunsan tahay, isbitaalka kuu roon. Intii qarash baxaysa adi kolkaada ma aha, adi wax masquulka ma tihi.
Waa ku shaqaysana. Haddaan caafimaad Ilaahay isiina inaan ku aniga haddii Ilaahay caafimaad isiiyo inaan ku shaqaystaan jeclaa, cunugan ii shaqo galo, isagaan garab ugu baahanahay maanta.
Waa ku shaqaysana maxaa waaye? Maya, adiga waa xanuunsan yahay aa dhintay ina lagu galo meesha.
Maya, lacagta ma xanuun bay u rabtay mise waxay rabta shaqo lacag ay ku shaqaysato?
Rabsho, gabadha horta way xanuunsan tahay igu dhahda hooyo.
Daawana u baahana.
Ma fahantay?
Daawana u baahana.
Video way soo duubtay, hooyo way xanuunsan tahay igu dhahday. Ninkan yuusan bixin, Cabdulla, haddaa qof u diraysiin wiilkana ha joogo guriga. Ma fahantay? Hala taga, hala fiiriyo maamada. Haddii waa xanuunsanahay ay dhahday, isbitaal in la geeyo, amaba haddii caawinaad ay tahay ay ku shaqaysanaysana, iyadana ma xumo, ha lagu caawiyo. Labada dhinacba adiga in lagu caawiyo dadkan way ku taagan yihiin, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qaabkee lagu caawiyaa, qaabkee adiga wax u rabtaa. Waa hooyo macaan, maana xumaan ma jirto. Waxaan lagu weydiinaan waxay tahay wax safetigaaga. Lacag haddii $5,000 lagu soo diro caawa, adigana marxalad kale aad ku jirto oo dhibaato lagu geysto oo lacagti lagaa qaato oo adiga wixii aadnan noo sheegin, anaga waxba kama qaban karno. Ma fahanta hooyo macaan? Xumaan ma jirto. Dadkan waxaan ku weydiinayaan dhan waxay ku weydiinayaan safetigaaga. Gabadha yareysta haday aniga markaan la hadlaayay waxay igu tiri hooyaday way xanuunsan tahay, sidaas daraaddeedaan gabadha aniga u garab istaagay oo aan u caawiyey oo aan intaan u soo baxay oo Daahir aan ugu imaaday asagoo barnaamij samaynayo, Daahir aan kaga kansalay, aan adinka idin soo qabanay.
Waa ku mahadsantihiin.
Inta idinkeena waxay tahay in adinka niila caawiyo oo aad farxdaan, farxaddiinaan ka shaqeynaya. Ma fahantay? Marka adinka qaab fiican wax inoogu sheega, wadda aan raacnana siiya. Hooyo, adigii weyn oo gurigii joogo oo soo fadhiistay, inaad si wanaagsan u hadashid hooyo, wax dadka ay qaadan karaan, inaan dadka annaga na caawinayo jeebkooda wax ka soo bixinayno adinka idinkaga qaadoonaa. Ma fahantay?
Laba ninaa la joogtaa la dhahoyaaba, labada nin intee lagu arka? Hal wiila aragnay, mid kale ma la
Wallaahi dhinacaana way fiirinaysaa hooyo, dhinacaana way fiirinaysaa.
Wiilka wiilka aad arkaysid muxuu ahaa Cabdulaahiyo, odayaasha xataa iyo kaamamkuu tagaa wiilka la jooga maamada, ma fahamtid?
Salaamu calaykum.
Dadkuu ku shaqaystaa, wuxuu iska dhigaa asaga inuu dhalo ilmihiisa uu yahay.
Yaa.
Ah, maya, Idris Beben waa tii Idris Beben waa u tageen hadda ama ka hor, ma garatay? Marka arrinkani wax badan baa qaldan. Idris Beben in la waxaa fiicnaan lahayd la ogaado.
Wax qaldan ma alla ma jiraan.
Maya, way baqaysaa haba dhinacay fiirinay kore fiirin.
Ma laba wiilaa kula joogto? No, no, no. Kaasi maama, laba wiil miyaa kula joogto?
Idris Idris Bebe hoosuu jooga Hoosuu jooga hadda.
Wax qaldan ma jiraan, ma fahanteen? Idinka saan u malaynaysiinna ma aha hadal. Wax qaldanna ma jiraan.
Guriga ku wareeji ku dheh kaamirada guriga ku wareeji ku dheh.
Gabadhan shalay walaaltinimada garabkeeda soo istaagteen.
Hooyo saa u hadlaysid marka la fiiriyo.
Shalay gala walaaltinimada garabkeeda usoo istaagteen. Haddana walaaltinimadii nigala baahan yahay, ma fahanteen? Aniga waxaan waa isku daaweynaa. Isbitaalka sheegaysiin waa aadaa, waa xanuunsanahay. Anaan is og xaaladeydi. Ma fahanteen? Gabadhan Amiirana anaa dhalay. Iidaana iskale ciwaankaana.
Annaga wiilka wuxuu nagu dhahay hooyo isbitaalaa la geeyey, waa la soo baaray, dhaqaatiirta lacagaa lagaa rabaa. Lacagta meeqa waa markii la dhahana? $5,000.
Dairow, hal qof ideji, hal qof ideji.
shan kun oo dollar feero keliya laguma daaweeyo.
Dairow.
Ah, ah, anaa anaa kuu degaya, anaa kuu degaya Cabdullah, anaa kuu degaya.
Daar Hal qof idejaay ayabo. Deeq Jesu baan soo qabanayaa, sug.
Yaa ku soo qabta, Cabdullaahi?
Deeq Jesu baan soo qabanayaa, sug. Anaa Deeq Jesu kasti uu ku jiraa. Waa kan, waa kan, waa kana, sug.
War waa
Deeq Jesu, soo dhowow.
Salaamu calaykum. Mas aniga ma
Maamada kaamirada si fiican iskugu aadi dheh.
Haye. Maxaa caruurteeda looga shaki waayey? Shakiga maxaa waaye? Maxaa shaki keenay?
Soomaali ahaan nooma anaga nooma garab istaagin. Ya.
Wallahi waa yaab, ilaaha og sida waxu jiraane. Badaahirow, kolley go'aanka adigaa iska.
Hooyo, Magaciisa ii sheeg, waxaan dhahay
Anaga Soomaali ahaan noo garab istaagin.
maya Soomaali ahaan lama diidoyo hooyo, nin Soomaali matihid ku dhahayna ma lahan, nin Soomaali tahayna ku dhahay ma lahan.
Soomaali
Meeshan waxaa dantaalo adi waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan
Haye.
Ukaada Xasan waraa Deeq Jeesow may maqlay?
tahay isbitaalka lagu geeyo.
Haye.
War waa ku maqlaa. Cabdullaahi Dadka meesha saaran.
Deeq Jeesow. Xagee Kaaraan? Maamadan waxay joogtaa Jabuuti aan deganahay tiri.
Waa wareey, xaafadadii soo gashaaye.
Marka ma u tegi kartaa hadda xaafadda meeshay ka degan tahay? Bal sheeg dheh.
Hadday sheegto waa la arkaa, waa la fahmaa. Jabuuti, Jabuuti xaggee ka degan tahay?
Xaafadda waxaan Jabuuti aan deganahay, waxaan deganahay Shaleemada agteeda u dhow.
Shaleema Liibaan, Alnasiib, Mugdamaguure, intee ku jirtaa?
Xaafadda Mugdamaguuraha.
Xaaji Yaasiin.
May, Xaaji Yaasiin ma la gaaray, waa kasoo sokeeya.
Mugdamaguure. Mugdamaguure dhankee ka xigtaa? Ma waaxda u dhowdahay?
Waaxda u dhawaaya.
Wadada Mugdamaguure ku timaad ma dhanka waxaa ka jirtaa Argentiin mase dhanka waaxda?
May, Argentina ma jiri, waa kasoo sokeeya, waaxda xaggeedan deganahay.
Hadda waaxda hadda aan ag joogo dhinaca waaxda ku jirtaa soo maa?
Haa.
Shaleemo wadada kasoo fuusho mataqaanaa, dabaqa hoostiisa soo marto?
Haa.
Wadadaas xaggee ka xigtaa?
Shaleemada oh.
Shaleemo Liibaan, Dabaqa dheer.
Haa. Shaleemo Liibaan koraan jirnaa.
Alnasiib ku soo dhacayso.
Koraan ka jirnaa, kor. Koraan ka jirnaa.
Koraa ka xigtaa. Meesha buundada mataqaanaa, buundada?
Deeqow, Deeqow, alaabtaadi ma wadataa?
Haa.
Buundade.
Aa, dadna hore u wado. Waxa weeye ilaah og wax maa kaaga soo horeeya.
Maya, hadee meesha degan tahay aniga fiiri meeshan ku jira warbixin ana hadda ka keeni kara. Xataa guddoomiyaha waxaan wacaa guddoomiyaha waaxda xataa. Meesha waa sheeg xaafadaha kaasi horjeeda, xaafad waloo caana sheeg. Cid caana oo kaasi
Xaafadda Jabuuti.
Maya, cid caana, cid la fahmayo kaasi horjeeda.
Ya.
Cidaha kula degan oo kaasi horjeeda deriskaaga, cid caana sheeg.
Wallaahi aniga horta xaafadaha dadkii horaan nahay. Xaafadan hadda dadka soo degan dad oo hadda oo cusub waaye. Oo Suubiye mataqaana, oda Suubiye. Ya.
Suubiye ma isnaqan Suubiye.
Hadda ma degana laakiin waa guuray. Nugulama degana.
Igu sugna, adiga dadka hore u deganaa jiraa taa soo maa?
Aan dadka hor deganaa jiray aan ahay.
Maamadan magaceeda waa warsatan waan filaa.
Deeqow, Deeqow, Deeqo, waxa kaaga fudud, Deeqo, waxa kaaga fudud day maadaama kaamira inay bannaan irida ku qabato wadada waa fahmaysaa markaas haddii kaamirada ku qabato moogta.
May, hal mar waxaan sameeyaa haddii xaafadda hore u deganaa jirto waa fiican taaba gudoomiyaha waaxdan wacaa.
Gudoomiyaha waaxda tee?
Gudoomiyaha waaxda ma taqaan adigu?
Gabarta gudoomiyaha waaxda ah ma taqaano?
Waaxda waa aqaana haa. Ana waaxda Jabuuti aan deganahay.
Magaceed?
Gabarta gudoomiyaha ma istaqaanin?
Gudoomiyaha waaxda waxaa la dhahaa Farxiye Ibraahim Jeele.
Ma istaqaanin, ma istaqaanin, ma ku taqaanaa?
Waa isna.
Okay, koolay nafta ku qaadeen.
Gudoomiyaha waa is anaa sheegayay wax.
Ee dadka hoos jooga maamada wicitaanka ha laga dhaafano.
Wicitaanka maaha, internetka laga dhameeyo, no? Ma fahmaysaa miyaa idinku?
No, maybe call waaye umaleynaya, internet maaha. Maybe callka waa.
No.
Maya, waxbaa qaldan.
Call maaha. Call maahan.
Waxbaa qaldan. Wax weyn aa qaldan.
Internetka waa Guddoomiyaha markii la galayba waa la cunaa, ma fahamta?
Ninka gabadha kor bay fiirinaysaa, geesay fiirinaysaa, niman baa ku jira meesha.
Wiilkan la joogo.
Maya, wax badanaa qaldan.
Wiilkaas xataa odayaasha iyo dadkuu ku qaraabtaa, anaa dhaluu dhahaa ee caawiyuu leeyahay, qaamana usoo fadhiistaa maamada sidoo kale. Marka caadiga laigu soo wada diray. I know him because ciwaankaana gabadha ma lahana, wiilkaa iska lahaa, waxa ugu qornaa walaalaha miya something.
Maya, wax maya, wax Daahirkiyaa wahay maqane niw gabadhan.
Dhegeyso Cabdulaahiyo.
Aniga ma maqlin.
Ciwaankiyaa laga bedelay, waxaa lagu qoray
Waxaan la hadlaaya Kaaraan la hadlaaya.
Amiire Yariise ayaa lagu qoray, ma fahantay?
Ciwaankaana waa
Wiilkaa iskale ciwaanka.
Maxaa ku dhamayseen? Maxaa ku dhamayseen? Sheeg, ii sheeg.
Niyow, Deeq Jeeso waa soo saaray. Meesha xaafadda ay sheegayso Deeq Jeeso baa joogo, laakiin xaafadii guriga ay degantay sheegi la'da, ama guri ku dhegan xataa waa sheegi la'da.
Guriga aad degantaha sheeg, maama.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Fiiri idinka, aniga ina i caawisa.
Maxaa tiri?
Waa lasoo handaday maamada, internetka inta qogaa laga soo damiyaa lasoo handaday.
Ya.
Maxaa tiri?
Aniga ina i caawisiin gadoomiyaha degmada Kaaraan aan deris la'ahay, ma fahan? Caawinaadna u baahan.
Cabsi Kaarana.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo. Ma jira?
Wiilka waxaa weydiisaa Daahiro, adoo ciwaanka iskale maxaa u tiri Samiir Yariise ugu qortay? Aa u tiri gabadha iskale.
Waxaa kuu sheegay kuwiin soo soo.
Haa.
Yaa.
Iiga jawaabtaas.
Ani in badan waa kula soo hadlay kowdhe. In badan waa kula soo hadlay. Abtidaarna in badan waa la soo hadlay. Anigana waxaan nahay horta Amiire Yirisey iyo maamada hadda la hadlaysayn. Maamada waxay ka shaqeysaa, waa taqaani, Bashaleem Liibaan agteeda. Meeshii shax gadaa. Ninka dhahay hadda Bashaleem Liibaan aqaana dhahay. Maandeeq fahamtay, anigana guriga meeshaa degannahay, Abshikaalaan agtiisa degannahay. Abshikaalaan ninkii kasaa agtiisa aan ugu imaado.
Ka baxday.
Qofka hadda noo soo diraysaan.
Soo qabo.
Abshikaalaan iyo inta wax yar la isku jirnaa bis. Haddaa saan u lixta, Abshikaalaan gurigiisa joogtaa. Haddaa saan u lixtan, gurigeena joogtaa.
Ciwaanka adaa iska laaka soo maa? Ciwaanka adaa iskale soo maa?
Waxaan sugaa mar.
Kaamira iska damiye ee hadla. Kaamira iska damiye, qadka idinka xune.
Halo.
Waa lasoo wucuyaa, qadka ma ahan Daar.
Waa taleefanka caadi noo soo wacayo.
Haye. Adiga maxaa ciwaanka dhaadi leeda, maxaa u dhuumatay?
Marka sidaas
Maxaa gabadhu ag fariisan weyse?
Hal midaa kuu sheegaa. Amiiro, ani horta in badan video waa soo duubay, dadkana way arkeen. In badan waa soo duubay, ada xataa waa kuusoo mishan gareeyey Cabdullaahi yar waa soo jiba kusoo mishan gareeyey, Artist Roll waa kusoo mishan gareeyey, Kubin Sosi waa kusoo mishan gareeyey. Waxaa kusoo mishan gareyn ma jiraan.
Maxaa isku qarinaysa marka gabadhu ag fariisan weyse?
Anigoo dhibkay ka hadlaayo Dhibkay ka hadlaayo waa soo galay, waan sheegay aniga dadka badnaa haddaa soo gala, aniga waxay u malaynaya micnaha nin oo wax kale u baahan. Oo dhibaato.
Markaan gabadha dhahay hooyo Dhakhtarkeeda maxaa u baahan tahay, 5000 maxaa u tiri? Naagtan shaaha
Meeshiiasi toos usoo fadhiistay, iidaana kusoo hadashay.
5000 maxaa u dhahday? Maxaa uga hoos hadashay? 5000 maxaa u dhahday?
Ya.
Markaan dhahay
$5,000.
5000.
Ha, $5,000 maxaa u dhahday?
No.
Sug, qof owlaad loo yahay, sug.
Feeri. Dhegeyso daacalso.
WhatsAppka iska tuura ku dhehno.
Caadi soo wucuyaa.
Dhegeyso, ma qoran jira. Telefoonka
Koolka caadiga ka wacooyin ya akhi, koolka caadiga joojiya guys, koolka joojiya wah.
Fiiriya.
Waxa idinku hayo dhan been waaye. Adiga 5,000 aa dhahday ee ruuriya ii haysay dhahday gabadha.
Dhiiso horta ani dhiiso horta waa kula hadlaya Dhiiso.
Hooyada way jiiftahay dhahday. Ee hadda shaahi karsaha tiri waa la yaqaanaa, waa shaqaysaa. Waxa dhan aawadodiin been waaye. Waxa idinka runtaa noo sheega, been naga dhaafa, leave it, been oo dhan wax runaa noo sheega bas, please.
Feeri feeri.
Adiga waa ladan tahay, faamilkana daruufaa ka muuqata. Maxay tahay laakiin taasna maxay ahayd? Isaga waa nuuraa, maamaduna waa xaalad kale ku jirtaa, gabadha yariista xaalad kale ku jirtaa. Faamilka Faamilka ku haysta waa umaleeya.
Feeri.
War xoog maa ku haysataa faamilka? Sheeg.
Ani inuu afduub ku haysta umaleha.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halo.
Wallaahi bilaahi, fiiri maamada daruufta ka muuqata wejigeeda iyo gabadha.
Maamada xitaa ma hadli karto, way baqee, hoos u hadlay.
Ha, asagana nuurka ka muuqda, saliid saliidaa kasoo ifaysa.
Cabdulaayarow, inaa yaro deeq jeeso meeshu kaaga dhow yahay, bal tag dheh guriga in hala dabagediyo, hala baaro. Wallaahi bilaahi talaa kiiskaa cayaar cayaar marin adikiniyo Maxamed dadka dhan way baqayaan iyo waa maaragtay. Wallaahi bilaahi deeqo in adeero degmada Kaaraan aga degan tahay, bal wax samee.
Halo.
Guriga Abshirkaaraan Idris la yihiin ku dheheen.
Saacadan deeqiyaa la dilinay waagi markuu barya ha tago.
Gudoomiyaha wax
Deeq cid dili karta male, saa gaangistare.
Waxaa ii sheegtaa Cabdullaahi yow, islaanta magaca idin sheegta maxaa wa?
Maxaa lagu dhahaa maamada? Xaa la dhahaa?
Anaa soo sheegaya.
Shanaama Liibaan aan ku horkar shaashahay tiri martad miya? Shanaama Liibaan anaa meesha aan shanaama ku daawo jira waa.
Sug sug.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Magaceeda warsada haddii magaca la helo waa la ogaa karaa haday soo noqoto.
Waa baxsadeen.
Fiiriya marka.
War niman yahow, beenta daaya.
Baaritaanoo ku sameeyey kow dhaha. Ani masiiba ah moogta cirka laga
Codin naga dhaaf warabne baaritaankiisa wixiisii, laakiin in guriga la ogaado inay safe tahay maamada in kalaan rabnaa bis.
Kumid dhiig la soo qabo, baar baar ay igu waalay balaaya igu
Maya, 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 Daahir, wallaahi bilaahi talaa wax weynaa qaldan. Fiiri cabsida jirta horta shakiyna gelisay. Waxaa kaloo shaki
Maya, cabsiyaa jirta.
Qofkaan jeceeloo wataa wareysana bal wuxuu soo tuurtay haye jeceelo.
waxaa kaloo waxaa kaloo shaki ii sugdee. La ukaadi waxaa
Queen Susu maqle wiilka iyo Wiilka iyo maarkino gabadha yarta like dad family ah waa.
Maxaa kala socotaa?
Haddaa fiidiyoyaashooda xataa dib u raacdaan aa fiirsaan 2023-da xataa fiidiyo isla duubeenaa jiraan. So qof xoog lagu haysto intaasoo san isla noolaanaya ma jiraan. Dadka dad family ah waaye. Like waxaa qurux badan xataa waxa intaadan ka hadlin fiidiyoyaashooda xataa qofka si fiican hoos u baara gabadha yarka
Maya, hoos hoos waa loo baaray ciwaanka asagoo iskale muxuu ugu qoray Samiira Yariisay?
Wallahi taas ma sheegi karo, like intaas yartaa rab inaan ii sheegale bas dad family.
Fiidiyoyada xiranna waayo, maxaa loo xiray fiidiyoyada kale qaara xirana oo quful lagu dhejiyey?
Like horta ayaga sheekadooda ani hal mid
Magacaan ku qornaa waa group asaga iyo laba kala iskale. Jeceelo laba ninaa la leh ciwaanka.